Nidaamka federaalka ah macnihiisu ma aha dalka in la kala qoqobo oo la kala qayqaybiyo ma aha. Nidaam federaal ah ma aha nidaamka dowladdii qaranka ee dadka Soomaaliyeed isu keensadeen, ee qayb kasta oo Soomaaliya ah dad mathala ay joogaan, oo dadka qaybtaas iyo deegaankaas degani ay soo wakiisheen, soo dirsadeen, ooy u dirsadeen arrimaha qaranka inay wakiil uga noqdaan. Waxba kama jiraan warkooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo, oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo maya, anugu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad aho, aniga dowladdii aan ahay waa ikanaa, mid kale xagga uu ka yiraa isagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Muuqaalkaasina wuxuu ahaa Xasan Maxamuud oo goordhoweed hadlay, Puntland iyo Jubbalandna ku tilmaamay tuulooyin yaryar oo ismahadiyey. Waxaa weeye odagu maanta weerar culus buu ku qaaday Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna taagan yahay dalka hal dowladaa ka jirta, anigaa ka dowlad ah, federaal ma jiro, wax kale ma jiraan. Waxaa weeye waa inaad anigay dhegaysataan ood noqotaan mustamiciina alkiraam, haddaad diidaanna tallaabaan idinka qaadaya. Waayahay, dhanka kale Xasan Maxamed Calasow wuxuu soo abaabulay mudaharaad uu ugu magac daray mudaharaadka mucaaradka. Bal hadda u fiirso, mucaaradkii Muqdisho deganaasuu ku yidhi ma mudaharaadi kartaanoo isuma imaan kartaan. Isaga ayaa wuxuu soo abaabulay mudaharaad u gaar ah. Mudaharaadkan waxaa dhigaya niman sheeganaya mucaarad, laakiin markaad dhegaysataan hadalkooda waxaad dareemaysaan ama aad garan kartaan, Ilaahay caqli buu idin siiyey, in nimankaasu ay yihiin niman uu soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud. Ee bal 2 daqiiqo aynu daawanno.
Maalinta Arbacada, haddii Alla qadaro, 15-ka bisha Julaay inaan qabanayno mudaaharaad nabadeed, kaasoon ka qaban doono Soomaaliya oo dhan. Yaa qabanayo? Cid kasta oo aragta in waddankan nidaamkiisii 4ta sano ahay waktigiisii inuu dhammaaday. Yaa nagala qayb galaya? Dhalinyarada, sacbooleyda aan qoryaha haysan, shacabka, hooyooyinka, dhammaan haweenka waa nagala qayb galayaan. Waxaa nagala qayb galayo, sidii hore loo sheegay, ardada jaamacadaha, iskoolaadka, cid kasta oo dareensan in xuquuqdii ay lahayd aysan si saxa u helin. Waxaan baaq u dirayaa xisbiyada doorashada qaadacay. Waxaan baaq u dirayaa xisbiyada malxiiska inta laga dhigtay soo taabtay derbiga. Soo dhowaada, albaabka NCFC waa idiin furan yahay. Maamulka hadda jooga marka waxaan leenahay, waxaan nahay mudaaharaad nabadeed dad ku baaqaya. Waxaan ka codsanaynaa amniga inay ilaaliyaan magaalo kasta oo mudaaharaadkan ka dhacayo maalinta Arbacada 15-ka bisha Juulaay, haddii Alla qadaro. Waxaan leenahay maamulka hadda joogow, dalka adiga iyo qolada mucaaradka keliya ma aha, idinkii qolada mucaaradka keliya ma aha, mucaarad kalaa jira. Isku daya dalkan inaad doorasho ka qabato. Haddii aan doorasho laga qaban oo sidan uu kusii socdo, waxay gaari doontaa wixii Bangaladesh ka dhacay wax lamid a. Intaysan gaarin, qabashay leedahay ha la qabto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, mudaharaadkaas dalka waa la wada leeyahay, dalka Muqdisho keliya ma aha. NCFC, isbahaysiga qaran ee isbedel doonka, wuxuu joogaa Soomaaliya oo dhan. Waxaana la arki doonaa maalintaas haddii Alla idmo. Waxaan ku dhex jirnaa shacabka, waxaan saaxiibo la nahay dhow shacabka, waxaan la shaqeynaa shacabka, waxaan ku xirannahay shacabka. Ma haysano qoryo aan annaga meelaha dadka isaga xayirno, dadku waa u furannahay. Sida guddoomiyaha dhalinyarada uu sheegay waa arkayseen, shacabkaan gaaraynaa insha Allahu tacaala, waana soo bixinaynaa haddii Alla idmo.
Waayahay, warkooda waxaa ku jirta annagu ma hubaysnin, qoryo ma wadano, waxaa weeye annaga ayaana mudaharaad ka qabanayna dalka oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud dib u xusuuso kelmadiisii ahayd afka intaad ka hadlayso annagu kuma haysano, inkastoo taas uu ka maaragtay been sheegay oo Sacdiye Bajaaj oo hadlaysaba uu xiray, laakiin wuxuu yidhi qori haddaad soo qaadato waa kula diriraynaa, gacantaan ku qabanayna, laakiin waa kula diriraynaa ayay macnaheedu ahayd. Waxaa weeye marka nimankan waxaa soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii cadaadis xooggan xagga beesha caalamka uu ka soo fuulay, cadaadiskaasoo ah warniyahow madaxweyne dimuqraadi ah oo lasoo doortay oo qaab baarlamanteeri ah ku yimid aan ahay, mudaharaadna ma ogoli, oo waxaa weeye ciddii bannaan ku soo baxda waan dilayaa ama waan xirayaa, isla socon mayse, iscaddee baa layidhi. Ma keligeed teliyaa tahay oo dalka ma afgambisay mase Waxaa weeye jidkii lagugu soo doortay aad ku socotaa. Wuxuu yidhi anigu ma ihi keligii taliye, mudaharaadna waa ogolahay. Waxaa weeye nimankan iyagaa qorya wato dalka iyo dadka inay boobaan raba mooyaane, anigu dimuqraadi baan ahay. Arrinkaa marka si uga dhabeeyo ayuu kooxdaas waxaa weeye xoogaa u dhiibay, wuxuuna yidhi ku dhawaaqa mudaharaad, isu soo baxa. Maalintaas ay mudaharaadka ku dhawaaqayna meel kastoo iga suurto gasho ile qarsha Xasan ku bixinayaaye waa laga soo bixi doonaa. Marka waxaan leenahay Xasan waa lagu fahmay si maaragtay cad ayaana u ognahay hawshaas adigu inaad soo abaabusho. Ugu dambayn, maalinta biri ah magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud dhoolatuskii ugu weynaa ayuu kusoo bandhigi doonaa. Waxaa ku jira Faarax Goodi iyo awood sheegasho, baabuurta, taangiyada, diyaaradaha adduunyada saas isu dhaafaysa ayuu biri soo bandhigi doonaa, taas oo fariin loogu diray maamulada Puntland, Jubbaland iyo kooxda mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa weeye marka insha Allahu tacala waxaan leenahay Xasan Maxamuud Cali Sow hadduu cimaamad soo xirto iyo hadduu koofi soo xirto iyo hadduu suud soo xirtaba, annagu meesha uu socdo rag garanaya ayaynu nahay. Yaan laydin khaldin. Kooxdaas mudaharaadka sheegaysa oo mucaaradka iska dhigaysa waa isla kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ahaytoy mudaharaad yani bandhigyada iyo muxuu ahaytay biri ciidamada uu soo bandhigi doonaan, iyaguna waa hanjabaad oo wuxuu doonayaa dadka inuu niyad jebiyo. Waxaan leeyahay cid kasta ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda ficiladiisa ha ogaado in uu cadow ku soo socdo yahay, waana inay difaac gashaa ciddaas. Maamul goboleedaad noqon kartaa, waxaad noqon kartaa mucaarad. Waxaa weeye marka insha Allahu tacaala Xasan aniga waxay ila tahay in Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigi doono lugti jiilaal ee dadka Ilaahay dhaafiya, laakiin rafashadii u dambaysuu ku jiraa. Neefkana markii la gowraco xoog buu u raftaa, macnaheeduna ma aha in uu soo noolaanayee awooddii ugu dambaysay naftu uga bixileed buu isticmaalaya. Xasan ayaa taas lamid. Barnaamijkaaga intaasa kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.